Ilaahay wuxu uhi wasaafaati safan, waxaan ku dhaartay malaa'igta safan, fazaajiraati zajran, malaa'igta daruuraha kaxaynaya kaxayn, fataaliyaati dikran, malaa'igta waxyigiiyo qur-aanka akhriyaysa akhrin. Intaasaan ku dhaartay. Inna ilaahakum lawaaxid, ilaahaynu waa mid keliya oo Allah, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, cirkiiyo dhulkiiyo inta ka dhaxaysaba rabbiga iskale weeye. Wa rabu lmashaariq, meelaha ay meerayaashu ka soo baxaan rabbiga iskale weeye. Innaa zayanna asamaa'a addunyaa, samadan soka waxaanu ku qurxinay buu ilahay yidhi biziina, qurux, alkawaakib, xidigahaanu ku qurxinay. Wa xifdan iyo waxafidnaa xifdan, waanu ilaalinay ilaalin, min kulli shaydaanin maarid, shaydaan kastoo madax adag baanu samada ka ilaalinay. Laa yasamacuuna, ma dhegaysan karaan, ila almala'i alaclaa, jamaca karoo malaa'igta ah. Wayuqdafuuna, waxaa laga soo shiidayaa, min kulli jaanibin, dhinac walba, duxuuran, shiidid iyo tuurtuuris. Walahum cadaabun waasib, cadaab daa'imoo joogtaana way leeyihin. Ilaa man khadifa alkhadfa, mid kelmad soo yaro dhufsada mooyaane, fa atbacahu, uu soo raaca, shihaabun haaqib, gantaal ololayo holcaya. Fastaftihim, gaalada warayso, ahum ashaduma, iyaga ayaa adag, khalqan, xagga abuurka, am man khalaqnaa, mise makhluuqaadka kaleanu abuurnay? Innaa khalaqnaahum, waxaanu ka abuurnay basharka, min diinin laazim, dhoobo isku dhegaysa. Bal cajibta, adigu waabaad yaabtay nebi allow. Wayaskharuuna, iyaguna waabay jeesjeesayaan. Waidaa dukiruu, marka la waaniyo, laa yadkuruun, ma waantoobayaana, wacdi ma anfaco. Waidaa ra'ow aaya, markay aayad arkaan, calaamad, yastaskhiruuna, way dheeldheelayaan ama qur-aankaba. Wa qaaluu, waxay leeyihin, in haadaakani muu ahaanin ilaa sixrun mubiin, waa sixir wax caddaynayo sixirnimadiisu muuqanayso. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba, ooma markaanu dhimanneenu ciid noqonno, wa cidaaman lafo, a innaa lamabcuuhuun, annaga miyaana la soo saarayaa? Maya bay leeyihin. Aw aabaa'una alawaluun, aabbayaashayadii horena miyaa la soo saarayaa? Waa diidayin. Quluu, waxaa tidhaa, nacam, waa laydinsoo saari, wa antum daakhiruuna, idinkoo dullaysan. Fa innamaa hiya, soo noolayntu, zajratun waaxida, waa suur keliya oo la afuufo. Fa idaa hum yanduruuna, waaba iyagoo dadku eegaya waxa lagu samayn doono. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii la soo saaray, yaa weylanaa, guuldarradayada eh iyo halaagayaga, haadaa yowmu ddiini, wakhtigani waa maalinkii addoommaha la abaalmarinayay. Haadaa yowmu lfasl ayaa loogu jawaabay, kani waa maalinkii addoommaha la kala xukumayey, alladii, maalinkaasoo, kuntum bihi tukadibuun, aad diidanaydeen marka joogteen adduunyadii, beenin jirteen. Ilaahay baa wuxuu uhi uxshuruu, soo ururiya, aladiina dalamuu, kuwii dulmigiiyo gaalnimada sameeyey, wa aswaajahum, iyo noocyadii la midka ahaa, wamaa kaanuu yacbuduuna, iyo wixii ay ilaahyaal ku sheegeen ay caabudayeen, min duuni illaahi, inta ilaahay ka sokaysa. Fahduuhum, waxaad tusisaan oo ku jahaysaan, ilaa siraadi aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdo jidkeeda. Waqifuuhum, soo joojiya maxkamadda, innahum mas'uuluun, waa la weydiinayaa wixii ay sameeyeen. Maa lakum laa tanaasaruun, maxaa idinku dhacee aydaan isugu hiilinaynin? Bal ka kaalay oo isuma hiilinayaane, hum iyagu alyowma mustaslimuun, maanta way isdhiibeen. Wa aqbala bacduhum calaa bacd, qaarkoodba qaarka kale ayuu ka soo hor jeedsaday, yatasa'aluuna, iyaga oo murmaya oo wax isweydiinaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, innakum, idinku, kuntum, waxaa ahaydeen, ta'tuunana cani ilyamiin, dhinaca midigtaa nagaga iman jirteen bay yidhaahdeen kuwii la duufsaday. Qaaluu, kuwii kalena waxay yidhaahdeen, bal ma jirtee, lam takuunuu mu'miniin, idinka ayaa aan ahayn kuwo ilaahay rumeeyey. Wamaa kaana lanaa calaykum, annagu dushiinna kumaanaan lahayn, min suldaan, wax awoodiyo qasabi ma jirin. Bal kuntum qowman daaqiin, idinkaa waxaa ahaydeen kuwo xadgudbay. Faxaqa calaynaa qowlu rabbina, waxaa inagu rumoobay ballantii ilaaheenna ee uu naarta inagu ballan qaaday, innaa ladaa'iquun, waxaynu inagu nahay kuwo cadaabka dhadhaminaya. Fa aqwaynaakum bay yidhaahdeen gaaladii madaxda ahaa, fa aqwaynaakum, waanu idin luminay, innaa kunnaa khaawiin, annaga ahayn kuwo anbaday oo hallaabay.
Fa innahum, buu Ilaahay yidhi, gaaladu yowmaidin maalintaa aakhiro fi lcadaabi mushtarikuun, cadaabkay wadaagsanayaan oo la ysugu daray. Innaa annagu kadaalika sidaasaanu nafcalu bilmujrimiin, dembiilayaasha saasaanu ku samaynaynaa buu Ilaahay. Dembigay galeen wuxuu ahaa innahum kaanuu waxay ahaayeen adduunyadii markay joogeen idaa qiila lahum marka lagu idhaahdo laa ilaaha ila allaahu dhaha yastakbiruun, way isweyneynayeen marka la idhaha shahaata. Wayaquuluuna waxay odhan jireen ainnaa la taarikuu aalihatina, annagu ilaahyaashayada miyaanu uga tegaynaa? Uga tegi mayne eh lishaacirin majnuun, mid gabayaaya oo waalan nebigay u jeedaan. Bal jaa'a bilxaqi buu Ilaahay, Nebi Maxamed xaq buu la yimi, wasadaqa almursaliin, rasuulladii ka horreeyeyna waa rumeeyey. Innahum gaaladu ladaa'iqu alcadaabi alaliim, cadaabka kulul ayay aakhiro dhadhaminayaan. Wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, laydinkuna abaalin maayo buu Ilaahay yidhi waxa aad samayseena camal ahaa mooye wax kale, ilaa cibaada Allaahi almukhlasiin, addoomihii Ilaahay ee Ilaahay uu safeeyu hagaajiyey, kuwaasoo naarta gelaynina sidan soo socota loo jannayn doono mooyaane.